Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastoo ka joogto dunida daafeeda, soo dhawow. Saaka sheeko cajiibaan la wadaagayaa. Channelku waa Yaasmintiina Channel, kaliya laaba soo dhawow. Waxaan rabaa sheeko cajiiba oo laba naagood oo saaxiibaa ka dhex dhacday inaan idiin sheego. Gabadh bay la soo hadashay, luuqayga igala soo hadashay Facebookayga. Waxay iisoo dhigtay qoraal dheer. Waxay igu tiri: "Walaaley, waxaanu ahayn," bay tiri, "laba gabdhood oo saaxiibo oo isku dheer oo aada isu jecel. Nin baan jeclaaday," bay tiri. Mayme, waxay tiri, "Waxaanu ahayn saddex gabdhood oo saaxiibo oo aada isu jecel. Nin baan jeclaaday," bay tiri. "Ninkii aan jeclaaday wuxuu ahaa isaguna asxaabtayada uun. Deetana," waxay tiri, "ninkii markaan jeclaaday iyaguna way la ogaayeen. Labadii naagood mid walba gaar buu shukaansadaa," bay tiri. "Ninkii markuu mid walba gaar u shukaansaday, uu mid walba luuq la galay, buu mid walba gaar saaxiib leeyahay," bay tiri. "Anigii iyo mid kale waa naloo wada gooyay," bay tiri. "Xaaladana laga saara. Toos wuxuu u raacay calaaduul mid dufan haysatay oo xoogaa haysatay oo eedadii xoogaaga haysatay oo lacag leey ahayd oo xoogaa isu dul saarnaayeen. Tiibuu luuqa la gala, tiibuu hoos hoose ay u guursaday," bay tiri. "Waa saaxiibadaya," bay tiri naagtu. Waxay tiri: "Anigu markaan arkayba ninkani siduu yahay, inuu qaadan yahay oo idhaafsan yahay, baan anigu handbrake-ga jiitay," bay tiri. "Handbrake-gan jiitay waa si soo barqabta. Soomaali dambena inaanan aaminin baan ballan ku gala. Nin damboo Soomaaliyeed inaanan aaminin ayaan ballan ku gala oo Ilaahay ballantii ku qaada. Waxna naga dhaxaynba." Intay gabdhaha fogeeyaan oo meel daran ka tuuraan ayay hadhow oranayaan ajaanabi bay raaceen, idinka ajaanabiga raaciyey. Waxay tiri gabadhii, waxbayna hadal idinku wareerinine, waxay tiri: "Anigu markaan arkayba ninkii inuu shalmadii duushaba xaggaa u duushana raacayo, tii xaggaana raacayo, baan meel dhexe iska qabtay." Waxay tiri: "Naag fariida ahayd, handbrake-gaan xidha," bay tiri. "Handbrake-ga markaan xirtay, labadii iyo isagaan isaga siibtay," bay tiri. Labadii soo hadhay ayuu shawtii lacagta lahayd, ilan waxaa la yidhi hebel waa danaysta weyne, ilan waa danaysta weyne. Labadiibuu tii lacagta lahayd isku qaboojiyey. Labadiibuu wuxuu yidhi: "Aan la maqlin guurkeenna, reerkiini baan kaa doonayaa, Africa ha laygu meheriyo, sooriyada wax walba halkaasaan ku dirayaa, dhararaq, cid baan wakiilanaya, jug jaran dam." Waxay tiri: "Tii kale ee saaxiibaday ayuunbaba sanka i gelisay," bay tiri. Dagaalkii adduunkaa dhacay. Gabadhii kale fariid bay noqotay, caqli badan bay noqotay, iyadoo ka dhex baxday. Labadii bay kubadda u bilaabantay baa layidhi. Kubadda markay u bilaabantay, nayaa ninkayga hadaba ordin, ninkayga maxaysan, dhararaq digdam. Tii guursatay, gabadhii kalena waa uga hadha. Waxay isku caytamaan, waxay isku dhaga hadlaan, wax social media laysaga tiriyo, wax lays eryado. Calaa iyo kulli xaal, waxay tiri gabadhii dee markii ay tiri waaba ninkayga u iqaa, banaanka uga baxda, faraha ka qaado, faraha ka qaado ninkii gabadhii kale uu qabay. Maxaad adigu ninka noocaasa aad filanaysaa? Ninkan naagtan lacagteeda ku guursaday iyo hantideeda, hantideeda ha ku guursado ninkii. Gabadhii kalena waa ka baxday baddiisii, oo dee markay aragtay inuu tan kala guursaday, saaxiibadeedba ay isku waayeen ku kala dhinteen, baddiisi waa ka baxday, kor bay uga baxday. Nin wanaagsan bay guursatay. Aniguna nin wanaagsan oo aan weliba Soomaali ahayn ayaan guursaday, bay tiri. Waaba uga tegayba ninkaa dartiisan, Soomaalinimadiiba uga tegay. Wixii Soomaali ahaaba, nin Soomaaliba isagaa dartiisan uga tegay, bay tiri. Si xunoo xad dhaafana waan u jeclaada. Jacaylkii aan jeclaana wuxuu igu qasbay inaan uu noqdo wiil aanu asxaab nahay oon isu dhownahay oo aanan weli eryin oo aanan ka fogaan, bay tiri, oonu isku wanaagsannahay. Waxay tiri naagihii, naagtii asxaabteeda ahayd ee kale ayuu shan qabtaa, shanna sii daaya, shanna waa qabtaa, shanna waa sii daaya. Naagtii iyada ahayd ee lacaglayda ahayd hantideedina waa barkanyo, julumtuu ku haayaa, asxaabteedina waa kala dilay, waana ka dhalaa uun. Dabool xitaa ma saaran yaqaanin. Alla baahsaneey, alla marka qooqa uu kaa gala caqligu waa dhibaata, ma ogta, maskaxdu shaqayn wey. Waxay ku leedahay shantaa qabo, shantaa sii daa ayuu ku jiraa. Naagtaasi ninkaa waa u dhashaa, kama tagto, kama fogaato, kama tashato, waa dulmayaa. Intaas naag oo dhan buu wadaa. Ma maqli jirtay geed weerar? Geedku weeraraa, geedka naaguhu weeraraa, waa geed weerar. Sidaa shalmadii biligtiraada, naagtii biligtiraada waa daba taagan yahay, iyaduna ninkayga jacaylkayga bay oranaysaa. Waxaan idiin sheegayaa marka, ninka noocaasihi jacayl ma yaqaan. Ninka noocaasi intiisa yar buu ku ciidan yahay, intiisaasuu la itaal yahay. Wuxuu yaqaanaa meesha habeenkaa tuu koraayo ay ku jirto. Jacaylkiisu waa intaa ma dhaafsiisna. Waa inuu kaa geliyo uun jacaylkiisu, waa siduu u gaadhi lahaa labadaada dhigood dhexdooda waxa ku jira uunbuu raadiyaa. Maskaxdiisuna ma hogaamisa, ibtiisa hogaamisa. Ninka ibtiisu hogaamiso ee zaaniga ana, naagta wax ku darsataa, iyadana zaaniyad bay noqon doontaa aakhirka. Dhibaatooyin kale waa leeyaho, xanuuno badanna waa kuu keenaya, xanuuno badanna wuu kuu keenayaa.
Marka anigu hal digniinaan idiin sheegaya. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay ku oranayaan qaarkood, ma garanayo ninkaygu wuxuu gadaasheeda sameeyo. Naa sawir deg dega la gal, adaa garan doona ninkaagu wuxuu sameeye. Ninkaaga ma rabta inaad sirtiisa faxshirsid, sawir deg dega la gal. Sheekadan waxaa la yidhahdaa sawir deg dega la gal ninka. Shan caruura haddaad u dhashay, shan uu naa kale kusoo furayna ku dar. Alla shantii miweyntii hore lasoo furay iyo may shantii tii iga yareeda lasoo furay iyo shantayda aabahood kusoo qor. Xaajigayga ilaah wiidaa, had si kastay u kala tageen gabdhihii horena carruurtiisa waa biisha, shantaydana ku filan, waa nin wanaagsan. Haddaad shanta iyo aabahood kusoo dheji, sidaa sawir deg dega la geshid, gabadhba ku hodmi mayso. Gabdha saaxiibada ana lama wada shukaansadeenoo hadhow la iskuma qarqarxiyeenoo hadhow marba midi iskuma dhagahdeen, halkaa laguma kala dhinteen. Sawir deg dega la gala. Rabtaa inaad kala ogaatid ninkaagu inuu tan yaro yahay iyo inuu nin raga yahay, sawir deg dega la gal. Beejka hore ha kuu saarnaado, Snapchatkaaga ha ka dhex shidhnaado, Facebookaagana ha ka dhex shidhnaado. 24-ka saac sawir dhac, xaajigaygii aniga, xaajigaygii, shanta ciyaal iyo 10-ka caruur aabahood, alla hadaayo, aaba wacan weeye. Tii rabtee u badheedhaysaa ha usoo badheedho. Markaasaad ogaanaysaa inuu yahay ninkani transit, ninkii geediga ahaa ee aan idiin sheegay inuu yaho guurayo iyo inuusan guurayn. Naagtase u badheedha inay noqoto musqul babliga oo rabto nin musqul babliga ah oo wax naag walba soo galay u diyaarana, dee markaasay diyaar garoobaysaa. Tii u baahnayd wax soo daalay iyo naag kale bahalkeeda inay habeen walba dhinaca ka leefto, markaasay leefaysaa. Ha u biqin hadduu tan yaryahayna, markaasuu tegayaa. Ha isku seegina ninkan geediga ah ee degta boorsadu u saaran tahay ee idinkala wada dilay ee madaxa isu kengeliy. Waxba ma jeclaado, qalbigaa taagan ninka narsistiga, waxba ma jeclaadaba ninkaasi. Ninkaasi wuxuu keliyo jecelaya naagtu u galmoodo. Tuu qabuunan jeclayn, awlaaduu dhalay buunan jeclayn, tu danbuu ku idhahda waa ku jecelahay buunan jeclayn. Wallaahi ninka naagaha badan ee tuu arkaba daba ordo, wallahi ninkaasi jacayl ma galo. Ninkaasi jacaylkiisu ibtii ku jirtaa, ibta wuxuu ku mudo, ama bisad ha noqoto, ama ri ha noqoto, ama waxar ha noqoto, ama nin dabadii ha noqoto, wuxuu ku mudo jecelya ninkaasi. Jacayl ma galo, qalbigiisu ma duxo, ma naxariisto, naxariisu kuma jirto. Shan qabo shan sii daadaad aragtid, waa dayuus zaniya. Ibta unbaa wax jeclaata. Bahalkiisaasaa wuxuu gelayo daqiiqadaha waxaa u baahan yahay, waxaas daqiiqadahaasu danaynaya iyo intuu ku jiro. Markuu ka baxo, aduu dunida kuu necbiyo, kuma jeclaa. Ragga noocaasa ku hodmina. Ragga noocaasi cudur bay keenaan, waali bay idin keenaan, qalbijab bay idin keenaan, depression bay idinku ridaan, idinkay isku kindiraan. Na noocaa iska ogaada. Si kastood u qurux badan tahay iyo si kastood baariyad ugu noqotid iyo si kastood raalliyo u noqotid iyo si kastood u taxtaxaashisid iyo si kastood wax macaan iyo wax udgoon u siisid, uma cuntamaan ninka noocaasihi. Ninkaasi waa caan, waa famous, waa caan caan dhalay. Ninkaasi caan caan dhalay, ibta ay shaqayso weeyaan. Maskaxdu ma shaqayso, wadnihiisuna waaba qashin, trash baa ka buuxa wadnihiisa. Wadnihiisana uu hor boodboodo oo hogaamiya, maskaxdiisu ma hogaamiso. Ninka ibta hogaamiso iska ilaaliya. Ee kala dilaha la yidhaahda, dadka isjecel kala dila, ee labadii gabdhood isku fiican isku dira, ee dumiyaha la yidhahda, qoys un dumiya, ee dayacaha la yidhahdee, awlaad un dayaca, ee rooraayaha la yidhaahdee, roora, ee ibka noolaha la yidhahdee, wixii dololaba inuu geliyo jecel, ee ibta wax ka jeclaada, een maskaxdiisu u talin, aynan hogaamin, ee hamadiisu ka awoodda weyn tahay, saaniga musqusha noqday, nayuuna musqul kaa dhigin, trash yuunan kaa dhigin, waa trash, nayuunan xanuun kuu keenin, nayuunan qalbiga kaa dilinoo depression iyo waali kugu ridin. Nahoy waa tala. Midna waa kuu sheegaya, kor isu soo qaad. Noloshaadu yayna ku dulmeeraysan, noloshaadu nin yayna ku dulmeeraysan. Nolosha aad leedahay ha ku barto qiimaha aad leedahay. Nolosha aad adigu samaysanaysid ha ku barto qiimaha aad leedahay. Barona jacaylka naftaada, saad naftaada u jeclaatid, saad u horumarisid, saad wax u baratid, saad naag adigu noqotid, saad kor isugu qaadid, saad qiimahaaga aadan u luusgaraynin. Baro qofkii ku wanaajiya wanaaji. Ninkaagu hadduu kuu roonaado u ranow, hadduu jacaylku siiyo jacayl sii, hadduu ku qanciyo qanci, hadduu ku wanaajiyo wanaaji. Sawir deg degana la gal weligaaba. Waxaa la yidhi meherku dumar waa u shakaal, raggana shardi baa xidhee, shuruudii aabbahaa ka weyn. Halkaa shardigiisa wejigaa hore kusoo deji, meel walba saa wad warfi shanta caruura aabahood, 10-ka ciyaala aabahood, sawir deg dega la gal oo bilaa xisaaba. Markaasaad kala baranaysaa inuu ninkii geediga ahaa ee aan kuu sheegay yahay iyo inuu nin lagu nagaan karayo oo aad qalbigaaga u hurtid uu yahay. Jacaylaan dhammaanba dhexdaygu maraano Kii hore ay dhaawacay kana waygu dhaarte. Wax ku faray farta dhexe haddaad tala qaadanaysid. One love baan idin leeyahay. Jacaylka isla ogaada, farxadda isla ogaada. Adigoo jacayl heli karayo qofna ha nabcaanin, godob ha samaysanin. Yaan lagu dagin. Marku dage Allah ha dago, mar labaad ku daga, laakiin adaa isdagay. Ma garatay? Waxay tiri Khadradda, Allaha u naxariistee, hadduu ruux marku dago, hadduu ruux mar ku dago digniin baa laga qabaa. Hadduu mar labaad ku dago, adiyo doqonimada mari daga Allaha dago, mar labaad daga anaa isdagay. I love you, one love baan leeyahay. Meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan, waa Yaasmintiina channel. Channelka kor usoo kala kiciya, jacaylkana aynu isla wada ogaano. Strong noqonaya.